Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID, Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo waraysi gaara siiyey Somnews TV, ayaa ka hadlay socdaalkii ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee kusoo gaadhay magaalada Laascanood. Waxaanuu sheegay in socdaalkaasi daaraa nabadeynta colaadaha ka dhacay deegaanka Gocondhaale ee Buuhoodle. Oo sidoo kale waxa uu sheegay inay waxgaradka, cuqaasha iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool ay kulamo la qaateen, kuwaasoo daaraa sidii markaasi looga howlgeli lahaa adkeynta nabadgelyada iyo horumarka gobolka Sool.
8-dii bisha Juun, maalintii Talaadadii baan filaya inay ahayd, waxaan usoo ambabaxnay gobolka, aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Ujeeddada socodkuna wuxuu ahaa gobolka waxgaradkiisa iyo guurtidiisa inaanu aragno, inaanu ka qayb qaadanno nabadeynta shaqaaqadii ka dhacday jiiddaas Ceegaag, Hurufadhi, Buuhoodle, waxaanu ka geysan karno, iyo inaanu la tashi guud la samayno dadweynaha iyo waxgaradka gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, oo wixii ku saabsan danaha gobolka iyo dadka masiirkooda iyo nabadgelyadooda guud inaan ka wada tashanno. Ujeeddadu kaasuu ahaa. Runtii shirkii u horreeyey shalay buu noo qabsoomay. Cuqaashii iyo odayaashii gobolka Sool magaalada Laascaanood shir baanu la yeelannay furan oo open ah oo danka hadala. Runtii dhammaanna waxaa la isku raacay in laga midoobo arrimaha siyaasadda, in laga midoobo danta iyo horumarka iyo nabadgelyada gobolka, iyadoo wixii lagu kala duwan yahayna laisku ixtiraamayo oo la isugu dulqaadanayo. Kulan wanaagsan wuxuu ahaa, guul ku dhammaaday, waana kulankaa ka ay ka soo baxday ergada maanta aanu dirnay oo u dirnay Ceegaag iyo Hurufadhi ee hadda gawaarida fuulaya maanta oo ah 11-kii bisha Juun, maalin Khamiisa. Waxaanu rajaynayna insha Allahu tacala inay kusoo guulaystaan mishinkooda oo shaqaaqada ay ka qayb qaataan, iyaga iyo guurti fara badan iyo waxgarad fara badan oo ka tegay jiidahaas koonfurta gobolka Sool iyo Hawdba, inay ku guulaystaan baan rajaynaynaa. Safarka iyagu isagoo kooban intuu daaranaa waa intaa. Insha Allahu tacala wayna noo socdaan hawlihii wadatashiggii iyo araggaan arkaynay waxgaradka iyo dhallinyarada gobolka Sool. Aad baa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.